Haweeye Xasan Wacays oo ah ehelada guriga hadda idiin muuqda ayaa sheegtay in muddo 15 sanno ah ay tahay sababta dhulkooda bannaan dhismihiisu u xayiran yahay lacag baada oo laga rabo inay bixiyaan. Islamarkaasina waxay sheegtay haddii ay lacagtaasi bixiyaan in ay dhisanayaan, iyadoo uu u dhammaystiran yahay dhammaanba sharciyadii looga baahnaa dhismaha dhulkaasi. Sida idiin muuqda, xayiraadda dhulkooda saareen waxay keentay in dhulkaasi bannaan uu noqdo kayn jiqa oo geedka garanwaagii ka baxo. Waxaanay intaasi ku dartay in dhagxaantii ay ugu tala galeen dhismaha dhulkaasi bannaan badankoodii la rartay. Marwe Haweeye ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka umuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Dabagale, duqa caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi intoodaba ugu baaqday in arrinta dhulkaasi wax lagala qabto, maadaamay usoo dul qaadanayeen muddo ku siman 15 sannadood.
Degana magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire, xaafadda la yidhaha Guulala. Waxaa muddo badan oo guryadan dhisan aad arkaysaan iyo jagada bannaan aad arki doontaan, waxaa nagu haysta dad aanu garanin wax allaaliya waxay yihiin, meel allaaliya meelay ka socdaan. Annagoo sharcigaygii iyo waxaygiiba haysana, 15 sannadood ayaana lagu haystaa meeshaas oo jagada bannaan aad iminka arkaysaan. 13-ka, 12 sannadood ayay bannaan tahay. 12 sano ayay noo bannaan tahay oo taa dhirtu ka baxday, garawaagu ka baxay, dhagaxaanteedii dhisan kari weynay. Meel kasta waanu marnay, dowladdii hoose waanu tagnay, kan dowlad maxkamadda sare haysta waanu tagnay. Cid aanu marin ma jirto. Waxaan ku nini meesha yaa nagu haysta, wax allaala wax naloo cadaynaya ma jirto. Cid allaala cid inama yararoo soconaya oo boolis wata. Sharcigaygii baanu haysanaa, lacagtaydi baanu ku iibsanay, cid kamaanu qaadin, cid kamaanu baadin. Waxaanu Somaliland ka codsanaynaa, weliba madaxweynahayga Somaliland ka codsanayaa in uu noo eego hoos dadka maantida ah ee ku dulman Somaliland hoosteeda ku dulman baanu nahay, ee 15-kaa sanadood sugaya uun in waxooda la yidhahdo maanta meesha wixiina ay sax tahay. Cid allaale cid nagu haysta aanaanu garanahayn. Marka aanu tagna cashuur baan laga qaadayaa, cashuur baanu bixinaa sanad kasta, cashuurteeda waanu bixinaa, waa kaa banaan iyo kaanu ku jirna inta waanu bixinaa cashuurteeda, naguma baaqato. Casayntii iyo caddayntii baana loo soo gooyey. Waxaana nagu yidhi seesta, waanu seesanay. Ma allaale markaanu seesanay, askar laleesaa noo timi, waxayagii alaabteedii iyo waxaan ku dhisanayna ma gurtay. Waxaanu leenahay Dabagale nimanka booliska ah ee xaqdarada ku shaqaynaya, een cid allaale cid ay ka beerayaan jirin, een maati ka beerayan, een waxba ka beerayan, ee hubka noo adeegsanaya xitaa, ee 3 iyo 15-kaa sanadood aan saasunu eegayno, xitaa jimcayaasha noo imanaya baan ku haddaan isnaado seesta. Xitaa anagu waqti kasta waanu shaqeynaa, dadka shicibkii way shaqaystaan, way shaqeeyaan dee waqti kasta. Jimciya anagoo iska shaqaysta maanta bay magaaladu dee iska deganta, iska habi tahay. Askar yaacaysa noo imansa maanta jimcaha. Markaan ku nidhi meesha caddaynteeda na siiya, wax lagu haysto na siiya, waxay nagu dhahay meesha waxay xayiranta. Waayahay, warqadii xayiraadda na siiya. Soo ma xayirna meeshu? Warqadadii xayiraadda ee lagu soo xayiray waanu ogol lahay, na siiya warqadii xayiraadda. Wax alaala wax na siinayna ma jirto. Rasaas bay noo adeegsadeen markaana. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan, waa madaxweynaha, waa taliyaha ciidanka booliska, waa ka arrimaha gudaha, waa maayirka Somaliland caasimadda. Waxaanu leenahay hoos naloo eego, dhulkaa naloo eego hoos. Maati baanu nahay, dhulkayga annagaa iibsanay, hana loo eego hoos oo cadaalad darrada ana laga daayo ayaan leenahay. Ina Xaaji Cali dee, ina Xaaji Cali aan u tagnay, wuxuu yidhi annagaa idiin imanayna, annagaa meesha eegayna, annaga cid naga soo agwareegtayna ma jirto. Raba waxaan u tagnay dhowr jeer baan u tagnay, sanad kastay hawooyo timaado way u tagtaa. War may garanaysaa? Haaba ku yidhi. Waxaan doonaya waxayga inaad ii caddayso meeshaydii aad cid alaa cid igu haysta aad tahay, waxaasa kugu haysta ma jirtadii. Cidna lagu cadaynaya iyo wax lagu cadaynaya, cashuurna waana laga shubanaya haystaa uun in laga rabo uun lacag baada inaanu bixino, sababtoo ah waxa weye marka aan maayirkii aanu noo imanayn, markaanu cid kale noo imanayn, markaan nahay meesha waa xayiran tahay, dhibaata jirta, marba inay yarinta ka soo tago nacaayo leey gudin baa idinku kala jaraya. Waa kaan noogaan jabayo aflagaadooyin aanu ku qabno badan oo cayaya oo ragaygii ka celinaas leenahay dhibaata halkaa ka dhici doonta, waxba haw sheegina cid oo markasta noogu imanaya. War saaka nimanka idin yimi maya, cidi nooma iman. Maxaan badbaadinaynaa? Waxyaaba fara badan baan eegaynaa. Annagoo waxaa naga iibiyey nin la yidhaahdo Xuseen Xirsi la yidhaahdo ayaa naga iibiyey, oo isaguna halkan agteeda degan iminka.
Waanu nool yahay, waanu joogaa. Xukuumadda Somaliland, weliba madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay hoosa noo eego meeshayadaas. Waxay dhibaataysan tahay oo u dhibaataysantahay 15-kaa sannadood. Waa dowlad ka jirta wadankii, haddana aan moodayno inaan dowlad laani jirto. Marka waxaan leenahay madaxweyne, hoosna loo eego. Haween baanu nahay, hooyooyin baanu nahay, dhulkayagii iyo lacagteedi baanu ku iibsanay, cidna kamaanu qaadin. Hana loo eego hoos. Degmada Koodbuur, gaar ahaan saldhigga degmada Koodbuur ayaa laga xukumaa xaafadeedaas. Tali ciidan, taliye kasta oo haysta halkaa uu yimaada, booliskiisa waa yimaada. Nimanka nagu laynaya ee halkaa rasaasa nagu haysta waa taliyaha ciidanka booliska, waxa weyaan Koodbuur nimanka haysta ee booliska. Waxba ku weydiin maayaan, maxaa kugu dhacay odhan maayaan, maxaa lagu haystaa odhan maayaan. Muxuu boolis intay bartaa ka soo wareegeen baa alaabtay bartaa ka gurteen. Daaqadaha xitaa daaqadaha saxna naga baxay markii guriga la dhisay, xitaa lala baxa. Markaad maalintii xitaa seesato, aad seesto, aad ka tagto, habeenkii saqda dhexaa loo imanaya, la burburinaya meeshiiba. Laba jeer baanu seesnay meesheeda oo lacag naga gashay oo saqdi dhex inta loo yimi gebiga dhulka la dhiga. Leenahay hoosa naloo eego madaxweyne, sharcigaygii baanu haysanaa. Sharcigu inuu shaqeeyo miyaanay hayn? Sharcigayga aad noo samayseen ee dowlad hoose iyo dowlad dhexeba soo maray ee lacagta aanu shubnay miyaan inuu shaqeeyo ahayn? Waxaan leenahay madaxweyne, bal intaad hoos noo eegto, bal sharcigaygana aad eegto, waxaygana aad eegto, hoos noo eegto, bal madaxweyne wax nooga qabo.